Siciidow, bal waxaad ka warbixisaa kulankii maanta guddidiinu aa halka ku yeelateen ee labada aqal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan bambax howleed isugu yimi guddiga la socodka dastuurka oo ka kooban 16 xubnood, shan xubnood ama 10 xubnood oo shaniba ka imanayso labada gole ee baarlamaan, lagu diray xubno wakiilla metelaya dowlad goboleedyada. Ujeeddada uu shirkani daarnaa amba bambax howleedkana u daarnaa wuxuu ahaa, maadaama aanu nahay guddigii saddexaad ee loo saaro geedi socodka ama la socodka dastuurka, in khibradihii iyo xusuusihii iyo haddii laguse leeyahayey howlihii ay guddiyadii naga horreeyey soo qabteen aanu nimaadno same page, oo ay guddigii hore khibradooda iyo way aragnimadii ay kala soo kulmeen muddadii ay dastuurka ka soo shaqaynayeen aanu ku samayno, ma ogtahay, aqoon isweydaarsi. Si ay ogtihiin, geedi socodka dastuurka waa shaqo dastuuriya oo dastuurka ku xusan in golayaasha baarlamaanku ay u saaraan guddi la socda. Baarlamaankii sagaalaad, sidaa ogeydeen, ayaa ugu horreeyey baarlamaankii ku shaqeeya dastuurkan ku-meelgaarka ah oo u saaray. Markaa hal baarlamaanun baa jiray, waxay u saareen 10 xubnood oo la odhan jiray guddigii u horreeyey ama guddigii koowaad ee la socodka dastuurka. Meel bay soo gaadhsiiyeen, saddex version oo dastuurka in la kala doorto ay tahay sameeyeen. Shaqadoodii waxaa la wareegay guddigii labaad oo iyaguna ahaa isku dhaf labadii gole. Markaas aqalka sare ayaa cusbaa, iyaguna meel bay soo gaadhsiiyeen, saddexdii version bay sii kala doorteen oo hal version ayay xoogga saareen. Annaguna halkii un baanu kasii ambaqaadaynaa. Marka ambaqaadka laftigiisa, maadaama mar walba xubno cusub oo baarlamaana ay imanayaan, waxay u baahan yihiin inay helaan macluumaad ku saabsan iyo halka ay wax marayaan inay ku wareejiyaan hadba kuwii ka horreeyey. Marka waxaa ugu badan maanta na dhex joogay waxay ahaayeen guddigii aanu bedelay shantii sane u dambeysay dastuurka ka soo shaqaynayay.
Waa tahay. Markaa kulankani ma maanta ku kooban yahay mise wuu sii socon doonaa?
Kulankan ama babaxawleedkani wuxuu socon doonaa muddo 5 cisha. Maanta waa maalintii koowaad bay ahayd, ilaa Khamiista ayaanu qorsheynaynaa inuu socdo. Marka waa kulan socon doonaa 5 cisho.
Xooggana waxaa lagu saarayaa waxa idin hor yaalaya wixii usoo qabsamay guddiyadii hore.
Xoog waxaa lagu saarayaa kow in guddigii hore ee shaqaynayey ay warbixin naga siiyaan shaqooyinka ay soo qabteen, caqabadahay la kulmeen iyo halkay wax soo gaadhsiiyeen oo aanu kala wareegno. Waxaa intaa dheer inaanu annaga laftiga iyagu ku samaysano xeer hoosaad aanu ku shaqayno muddada aanu shaqadan wadi doonno. Waxaa kaloo intaa dheer in aanu samaysano qorshe howleed aanu ku howlgallo. Marka waxay noqon doonaan 5 cisho oo shaqo full time aanu ku shaqayn doono, shaqooyinkaa ballaaran aan ku qaban doono, insha Allah.
Aad waa mahadsanta.